Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliya aad kala socoteen ayaan sii gudageli doonaa qaybihiisii dambe. Markana waxaa la soo gaaray xubnihii barnaamijka joogtada ahaa aan idiin soo gudbin jirna. Waxaa ugu horeeya xubinta ciyaaraha oo aada u xiiso badan caawa. Farxaan Salaad ayaa stuudiyaha igula sugan. Farxaan, haye.
Mustafo, mahadsanid. Haddaan ku horeyno horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, galabta ilaa iyo caawa waxaa la ciyaaray laba kulan oo kamid a kulamadii koowaad ama toddobaadkii koowaad ee horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Kulankii ugu xiisaha badnaa caawa wuxuu ku dhex maray garoonka ku yaala waqooyiga London kooxaha Tottenham Hotspur iyo Manchester City, kaasi oo labada kooxood waa kulankoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Difaacadayaasha horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ee Manchester City ayaa guuldaro xanuun badan ku bilaawday kulankooda ugu horeeya ee horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, kadib markii looga adkaaday gool iyo waxba. Ciyaar xiiso badneed oo naadiga Tottenham kusoo dhaweeday garoonkeeda ayay saddexda dhibcood uga reebatay kooxda uu hogaamiyey macalin Pep Guardiola ee Manchester City. Xidiga cusub ee Manchester City, Jack Grealish, ayaa nasiib u yeeshay inuu u safto kooxdiisa Manchester City kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, xilli sidoo kale daafac cusub ee kooxda Tottenham, Christian Romero, oo isna u saftay kulankiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaarta qaybtii koowaad ayaa lagu kala nastay goolay waxba, balse markii dib laiskugu soo laabtay 15-kii daqiiqo ee ugu horreysay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa u suurta gashay kooxda kubadda cagta Tottenham inay la yimaadaan goolka guusha, iyadoo uu dhaliyey xidigeeda Kuuriyada Waqooyi ama Kuuriyada Koonfureed u dhashay ee Son Heung Min, kaasi oo ka dhigay gool iyo waxba. 90-kii daqiiqana ay ciyaarta kusoo dhamaatay gool iyo waxba ay guusha ku raacday kooxda Nuno Espirito Santo uu hogaamiyey Manchester ee Tottenham Hotspur. Kulan kaloo xiiso badnaa ayaa galabta waxa uu dhex maray labada kooxood ee Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Mustafow, ciyaartani ayaa ahayd ciyaar aada u xiiso badan, iyadoo ay kusoo idlaatay ciyaartu 90-ka daqiiqo 4 gool iyo 2 ay guusha ku raacday kooxda David Moyes uu hogaamiyo ee West Ham United. West Ham ayaa si qurux badan ku bilaabatay, iyadoo afarta gool ee naadiga West Ham ay u kala dhaliyeen xidigaheeda Cresswell, Sissoko, xidiga lagu magacaabo Soucek iyo si lamida xidiga dambeedka bidix uga ciyaara kooxdaasi ee Baba Rahman. Sidoo kale waxaa gool raacsaday ciyaartaasi gool xiiso badnaa u dhaliyey xidiga weerarka uga ciyaara kooxdaasi ee Michail Antonio. Labada gool ee qore kooxda Newcastle garoonka ka dhalisay waxaa u dhaliyey xidigaheeda lagu kala magacaabo Murphy iyo si lamida weeriyaankooda Callum Wilson. Sidoo kale kulankani wuxuu ah kulankooda ugu horreeyey labadani kooxood ee ka ciyaareen horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Premier League haddaynu intaasi kaga gudubno, Mustafa, wararka kale xiisaha badan haddaynu fiirino, Mbappe ayaa lasoo werinayaa markani inuu ka diiday kooxdiisa Paris dalab qaali ay usoo bandhigeen, kaasi ku doonayaan inuu kusii joogo garoonka ay ku ciyaarto kooxdooda ee Parc des Princes. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Kylian Mbappe oosan ku faraxsanayn inuu sii joogo garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Paris. Paris ayaa usoo bandhigtay Kylian Mbappe heshiis 6 sana ah uu kusii joogayo garoonka Parc des Princes, sidoo kalena looga dhigayo mid kamid a xidigaha ugu mushaarka badan kubadda cagta, isagoo sanad walba ka qaadan doona, haddii uu aqbalay heshiiskani, xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe 36 milyan oo euro, taasi oo ah heshiis ama mushaar aada u qaaliya marka loo fiiriyo, lagana dhigayo xidigaasi xidiga ugu qaalisan ee garoonka Parc des Princes mushaar ka qaata. Xitaa waxa uu ka sarmarayaa weeryaanka cusub ee kooxdaasi, Lionel Messi. Xidiga lagu magacaabay Mbappe ayaase u muuqday xidig ka biyo diidan kooxda Paris heshiiska ay usoo bandhigaysa, isagoo doonaya inuu ku biiro kooxda caasimada Isbaanishka ka dhisan ee Real Madrid. Kylian Mbappe ayayna naadiga Real Madrid diyaar u tahay inay dalab qaaliya ka gudbiso, iyadoo ku doonayda 150 milyan inay ku keento garoonka ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu. Paris ayaa ka carareyda xidigan inuu si bilaash uga baxo garoonkeeda, iyadoo 12-kii bilood ee ugu dambeysay ee heshiiskiisa uu galay xidiga xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Sidaasay mudan tahay. Paris waxay doonaysaa heshiis hadduu diiday xidigan inay u ogolaato inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidii haddii ama si bilaash inta uga bixi lahaa xilli ciyaareedka dambe garoonka Parc des Princes ee ku ciyaarto kooxda Paris Saint Germain. Wararka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Paris wararkeeda haddaynu kusii guda jirno, xidiga reer Faransa dambeedka bidixna uga ciyaara kooxda Paris ee Layvin Kurzawa ayaa lasoo warinayaa inay u fiicnaan lahayd inuu ku biiro kooxda ee horyaalka Faransiiska ka wada ciyaaraan ee Olympique Lyon. Olympique Lyon ayaa cabsi weyn ka qabtay inay weyso dambeedka bidix xidiga uga ciyaara ee Maxwel Cornet xidiga lagu magacaabo, kaasi oo bartilmaameed u ah kooxo kamid ah.
Kooxaha ka ciyaara gudaha horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Paris xidigeeda dambeedka bidix ayaan ka mid ahayn dooqa koowaad ee macalin Mauricio Pochettino, iyadoo lagula talinayo xidigan inuu ku biiro kooxda Olympique Lyon. Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Chelsea, Mustafow, ay dooneyso inay yareyso xidigaha ku sugan garoonkeeda Stamford Bridge, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea xidigaheeda ku sugan Stamford Bridge ay aada usii fara badanayaan, iyadoo 42 xidig kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda ku sugan ay dooneyso xidiga qaarna inay iibiso, sidoo kalena kuwo kale ee amaah ku dirto si hadhowta dib ay ugu soo laabtaan garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea markaani waxay qorshaysay inay amaah ku dirto labada xidig ee lagu kala magacaabo Kennedy iyo xidiga lagu magacaabo Matia Mizaga. Xidiga lagu magacaabo Miazga ayaa u ogolaan doontaa naadiga Chelsea inuu qaab amaaha ugu biiro kooxda La Ligaha ka ciyaarta ee Deportivo Alaves. Sidoo kale Kennedy ayay u ogolaan doontaa inuu ku biiro kooxda dalkiisa hooye Brazil ka dhisan ee Flamengo. Sidoo kale Flamengo ayaa loo sii siin doonaa dooq inay si toos u iibsan karto xidigani haddii uu qanciyo qaab ciyaareedka xidigani, iyadoo Chelsea ku wareeji doonto 10 milyan oo keliya. Chelsea ayaana doonayda marka hore inay amaah ugu ogolaato Flamengo xidigeeda weerarka uga ciyaara ee Kennedy xidiga lagu magacaabo, kaasi oo sidoo kale ka ciyaara dambeedka bidix ee garoonka haddii loo baahday xidigani xulka qaranka Brazil. Ciyaaro kale ayaa hadda socda, Mustafow. Waxaa kamid ah Barcelona oo garoonkeeda Nou Camp kula ciyaareysa kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Memphis Depay ayaa u ciyaaraya Barcelona kulankiisii ugu horreeyay horyaalka La Liigaha dalkaasi Isbaanishka. Sidoo kale caawa weerarka waxaa muhiimad weyn la siiyey xidigaha Braithwaite iyo Antoine Griezmann. Labadaasi xidig waa awal uu dooqa labaad ka dhigi jiray hogaamiyey Ronald Koeman, maadaama boosaskaas ay baneeyeen xidigo muhiima sida Lionel Messi ooba iskaga dhaqaaqay garoonka Nou Camp ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Farxaan Salaad oo noo soo koobay guud ahaan wararkii ciyaaraha. Farxaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo koobtay guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Daawadayaal, barnaamijkii Raadraac qaybihii xubnaha barnaamijka joogtada ah ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaa la soo gaaray xubintii ganacsiga. Soo dhowow.
Daawadayaal, markaana waxaan eegi doonaa wararka xubinta ganacsiga ee barnaamijka Raadraac. Qodobada aan kusoo qaadan doona haddii Eebe ogolaadana waxaa ka mid noqonaya dowladda Indiya ayaa ka fakeraysa inay shuruudo cusub u dhigto dowladaha iyo sidoo kale shirkadaha doonaya in ay gawaarida kasoo dejiyaan dalka Indiya. Sidoo kale magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraanna waxaa markaasi sarakoc laga dareemayaa qiimaha la kala siisto raashinka iyo sidoo kale dharka. Qodobadaas iyo weliba sarifka lacagaha qalaad ayaan markaasi soo qaadan doonaa oo aad kaga bogan doontaan haddii Eeba ogolaado xubinta ganacsiga ee barnaamijka Raadraac. Waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Indiya ayaa waxa ay ka fakeraysaa ama ay damacsan tahay in markaasi ay shuruud markaasi kusoo bandhigto dowladaha iyo sidoo kale shirkadaha doonaya in ay gawaarida korontada ku shaqeeya ay kasoo dejiyaan ama ay usoo dhoofiyaan dalka Indiya. Waxaa markaasi laga fakerayaa in dowladda lagu magacaabo Indiya ay markaasi kusoo kordhiso shuruudo lagu markaasi lagu xakameynayo dowladaha iyo sidoo kale shirkadaha doonaya in ay ganacsi usoo dhoofiyaan dowlad markaasi gudaha dalka India, gaar ahaan shirkadaha iyo weliba ganacsiyada ku shaqeeya korontada ama mootooyinka ku shaqeeya korontada. Aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda lagu magacaabo Ola, ninka lagu magacaabo Bhavish Aggarwal, oo warbaahinta kula hadlay munaasabad lagu soo daafuraya markaasi shirkad soo saaraysa mootada korontada ku shaqeysa, ayaa sheegay in warshaduhu ay tahay inay abuuraan kacaan waara oo weliba markaasi kobciya teknolojiyadda iyo habka deegaanka ee markaasi gudaha dalka India. Qof walba oo doonaya inuu gawaari usoo dhoofiyo dalka India Waxa uu markaasi uu ku qasban yahay inuu maalgashi ku sameeyo dalka, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Bhavish, isagoo u jawaabayay milkiilaha lagu magacaabo Elon Musk oo leh shirkadda weyn ee markaasi Tesla, oo dhowaan uu dalbaday in markaasi la dhimo canshuurta la siiyo ama canshuurta laga qaado baabuurta korontada ku shaqeeya ee la keeno dalka Indiya. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa dalka Indiya ninka weyn oo uu kala jeedo Elon Musk. Ma ogtihiin ama waad ogtihiin in tartanku uu wanaagsan yahay, balse ugu dambeyn waa in shirkaduhu maalgeliyaan hanaanka cusub ee waara, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Agrawal oo ah madaxa markaasi shirkadda Ola, shirkadda Tesla. Elon Musk ayaa dalbaday in markaasi la yareeyo waajibaadka markaasi soo dejinta baabuurta korontada adeegsata ee dalka lasoo gelinayo. Bhavish Agrawal ayaa intaasi ku daray in keliya arrimaha uu ka hadlay aysan ku saabsaneyn xasilooninta ama xasilinta deegaanka iyo kobaca waara, balse waxa uu sheegay inuu ka fakerayo horumarinta teknolojiyadda dalka Indiya iyo kobaca wax soo saarka. Ha ahaadaan shirkadaha kuwa dalka laga leeyahay iyo shirkadaha caalamiga ah, waa inay maalgeliyaan dalka Indiya. Taas waa fikirkayga. Qof walbana waxa uu markaasi doonayaa inuu wax soo dhoofiyo, balse waxaa ka horeysa inuu maalgashi ku sameeyo dalka, waana mid weyn oo muhiimad gooniya u leh dalka Indiya. Weliba waxau intaasi ku daray Indiya waa halka ugu wanaagsan ee maalgashi lagu sameeyo. Bishii lasoo dhaafay, madaxa shirkadda Tesla ayaa sheegay in shirkadiisu ay Indiya geynayso qeyb weyn oo wax soo saara haddii Indiya ay ku guulaysato baabuurta korontada ku shaqeeya ee markaasi lasoo dhoofinayo. Sidoo kale, daawadayaal, dalka Maraykankana waxaa markaasi lasoo warinayaa in kooxda badbaadada caafimaadka ee goobaha shaqada ay soo rogeen habraac cusub oo lagu xakameynaya xanuunka lagu magacaabo COVID-19. Waxaana ay sheegeen in shaqaalihii qabay tallaalka, weliba kuwii sida buuxda u qaatay tallaalka, ay tahay inay mar kale qaataan ama mar kale ay soo xirtaan afxirka, oo waajib ayaa looga dhigay, sababtoo ah waxaa la ogaaday ama daraasado cusub ayaa tilmaamaya in dadka markaasi coronaviruska laga tallaalay ay gudbin karaan oo markaasi awood u leeyihiin inay soo gudbiyaan. Taas ayaana dejinaysa in dadka sida buuxda u qaatay tallaalka ay qudhoodu soo xirtaan markaasi afxirka. Hay-adda lagu magacaabo ama hay-adda Maraykanka ilaalisa badbaadada xarumaha shaqada ee Maraykanka ayaa soo saartay habraac cusub oo markaasi ku boorinaya shaqaalaha inay u baahan yihiin, weliba kuwa sida buuxda u qaatay tallaalka, inay xirtaan afxirka si ay u ilaaliyaan saaxiibadooda shaqada iyo weliba markaasi macaamiishooda aanan weli markaasi iyagu helin tallaalka COVID-19. Maamulka badbaadada iyo shaqada iyo weliba markaasi caafimaadka ee magacooda loo soo gaabiyo OSHA ayaa waxa ay ku talinayaan in shaqaaluhu xirtaan maaska afka lagu xirto goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo weliba goobaha ay socodka ku badan yihiin, sida warshadaha, goobaha hilibka lagu iibiyo, xarumaha tafaariiqda laga helo, iyadoo haddii aysan jirin shuruud caafimaad oo markaasi diideysa in afxirka la xirto. Xarumaha shaqada iyo loo shaqeeyaasha ayaa lagula taliyey in ay tixgeliyaan waqtiyada ay shaqaaluhu shaqada soo geliyaan iyo waqtiyada ay ka soo baxayaan shaqada si ay u qaataan nasiinooyin, si looga hortago in kooxo badan oo dada ay isugu yimaadaan xarumaha shaqada. Guddiga lagu magacaabo OSHA ayaa sidoo kale ganacsiyada waa mugga weyn leh ee weliba kuwa tafaariiqda u sheegay inay macaamiishooda weydiistaan inay soo xirtaan maaska afka lagu xirto haddii ay tixgelinayaan talada hay'adaha caafimaadka ay bixinayaan. Habraacyada cusub ee la cusboonaysiiyey ayaa imaanaya xilli kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah laga diiwaangeliyey guud ahaan Maraykanka, gaar ahaan goobaha aysan weli markaasi ama ay ku nool yihiin dadka aan weli helin tallaalka COVID-19. Qaar ka mida baarisyo iyo sidoo kale ama baarisyo hordhaca ayaa muujinaya in dadka la tallaalay weli ay awood u leeyihiin inay faafiyaan fayraska nooca cusub ee Delta lagu magacaabo. Xarumaha ganacsiga iyo shaqaalaha ayaana lagula taliyey inay raacaan habraacyada cusub ee ku aadan badbaadada shaqaalaha iyo macaamiisha. Weli xubintii ganacsiga ayaa, saaxiibayaal, aada la socotaan. Markaan waxaan eegi doonaa markaasi magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Maciishada kala duwan ayaa markaasi sarokac aada u weyn laga dareemaya, iyadoo oo markaasi ganacsatada markaasi ka ganacsada dharka iyo weliba suuqyada kale ay sheegeen in sicir barar markaasi uu jiro ama qiimaha uu sare u kacay. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah ganacsatada oo inala hadlay ayaa markaasi sheegay, weliba kuwa markaasi raashinka iibiya, in ay sarakoc aada u badan qiimaha uu markaasi ku yimid, iyagoo u aaninaya dhowr sababood oo markaasi badxiranku uu ka mid yahay.
Annaga waxaan iibinaa sida raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka. Waxaan iibinaa sokorta, burka, bariiska, baastada, saliidda, caanaha, intaasoo dhan waa iibinaa. Baastooyinka noocyada sida makarooniga dheerdheerka, Yaanyooyinka, bagaashka, oomada, waxaasoo dhan, marista, waxaasoo dhan waan iibinaa. Laano shalay maanta waa wax farqiyo hadda weyn oo saas uma dhexeen, laakiin markii la yidhaahdo bishaan iyo bishii hore farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Badeecada waxaa laga dareemayaa sarakac oo saa'ida ayaa laga dareemayaa. Marka laakiin hadda maanta iyo shalay markii la yidhaahdo beeca wuu iska dhadhow yahay, laakiin markii la yidhahdo bishaan iyo bishii hore markii loo fiiriyo, badeecada sarakac ayaa ku yimid bishaan, aaday u sarakacsan tahay. Raashinka annaga inta badan wuxuu nooga yimaadaa bari, magaalada Boosaaso nooga yimaadaa. Inta aan iibino dhan badankood waxay ka yimaadeen Boosaaso, sida burka, bariiska, sokorta, baastooyinka, saliida, waxaasoo dhan waxay nooga yimaadeen magaalada Boosaaso ay nooga yimaadeen.
Raashinka quduldaruuqa, bariiska, burka, baastada, waxyaaba badanoo raashinka laga maarmino magaalada ku tiirsantaa gadi jira si aad ahoo oo aad oo sarakaca oo u kacay. Hadda matala ka soo qabo sokortoo kale, waxay ahaa jirtay $26, haddana marka waxay maraydaa $32. Bariiskoo kale ka soo qabo, wuxuu ahaa jiray $25, wuxuu marahaa $29. Sarakacaas waxaa sababay badihii oo biyaha raashinka mogta dekad waxa raashinka dibadda ku imaan jiray mogta, siiba wuxuu ku imaan jiray oo Beledweyne raashin ku imaan jiray Boosaaso. Boosaaso marka badxirina ka dhacay, waxay doomihii iyo maraakiibtii waxa keeni jiray dhan maba keenaan. Wax yaroo oo yariis oo dila kuraa oo Boosaaso baqaarada ku dambeeya aa laga soo qaadaa.
Hagaag daawadayaal, markaana waxaan eegi doonaa oo xubinteena ugu dambeeya sarifka lacagaha qalaad ee adduunka. Saaxiibayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa xubinta ganacsiga ee barnaamijka Raadraac. Waxaan dib idinkuga celinayaa qeybaha ka haray iyo barnaamijka Warcadeeye ee markaasi barnaamijka tabinaya.
Weli barnaamijkii Raadraac ayaad la socotaan, telefishinka qaranka ayuu idinkaga imaanayaa. Markana waxaa la soo gaaray xubintii saadaasha hawada ee barnaamijka. Daawadayaal, guniya gabagabada barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay oo aan macluumaadyo kala duwan idinkugu soo gudbinay. Guud ahaan barnaamijkii oo uu soo saaray Ismaaciil Fiyoore, saaxiibo kalena ay gacan ka siiyeen, Fu'aad iyo tiimkiisana ay qaybta farsamada hagayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Warcadday oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.